الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أساسيات علم الحديث، cilmi الحديث. Sidaan hore u tilmaannay jalsadii hore ee kitaabka Cumdat Alaxkaam, waxaan jeclaysanay inaan ka hormarino asaasiyaadka iyo waxyaabaha aan looga maarmin xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadiisa. Qofkii horey u akhristayna xusuusin iyo laga yaabo sidii markii hore uu u bartay wuxuununa igu soo kordhaan. Qofka kalena waxaa laga yaabaa inuu nasiib u yeesho si dhib yar inuu u fahmo. Kuma dheeraanayna marka sharaxooda iyo faahfaahin badan, muhiimadda aan ka leenahay unbaan haddii Ilaahay yidhaahdo ka raacayna. Danta aan ka leenahayna qodob qodob ayuu u sheegayba oon usoo guurin. Cilmulxadiidku marka wuu ballaadhan yahay, boqolaal ama kumaankum kitaab ayaa laga alifay, laakiin sida uu odhan doono, yajibu calaa kulli mubtadi'in fii cilmin min alculuum, qof kasta oo bilaabaya cilmi ka mid ah culumta, waxyaabaha la barto ee cilmi ahaan loo barto, wuxuu raba ha ahaado, qof kasta oo bilaabaya waxaa waajib ku ah an yacrifa, inuu aqoonsado, uu garto, qabla kulli shay almustalaxaat alasaasiya, halbeegyada ama afgarashooyinka asaaska u ah lidalika alcilmi, cilmiga isaga ah. Waxyaabaha gundhiga u ah ee cilmigaas dadka ku takhasusay ay afgarasho ahaan uga dejiyeen ayaa mustalaxaad la yidhaahdaa. Dadka wax dhisa erayo ay isla yaqaanin baa jira oo lagu soo gaabiyo wax badaanoo la sharxi lahaa. Dadka caafimaadka barta waa sidoo kale, dadka xisaabaadka barta, dadka qur-aanka barta. Mustalaxaadku waa erey iyo erayo lagu soo koobayo si afgarasho ahaan ah dadka cilmigaa ku takhasusay ay isku fahmayaan, meeshii sharax badan laga geli lahaa oo la garan lahaa. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo cilmi culumta adduunye iyo aakhiro ka mid ah ama diin iyo duunyo ka mid ah baranaya, waxaa waajib ku ah inuu aqoonsado, uu garto afgarashooyinkaas iyo barbilooyadaas iyo dhagaxdhigyadaas cilmigaas uu baranayo uu leeyahay, qabla shuruuci, intuusan gudagelin fii mabaaxithihi, waxa weeye baadhitaanadiisa, baababkiisa, aljawhariya ee waxa weeye waaweyn, baababka cilmigaas uu leeyahay ee maxaanku idhaahdaa jawharka ah ee ubucda ah ee danta loo socda ah intuusan gelin, waxyaabaha laysku afgarto oo cilmigaas uu leeyahay inuu barto ayaa waajib ku ah. Liyashula calayhi, si uu u dhib yaraado, fahmu alqadaaya, arrimaha inuu fahmo, almutacalliqati bihi, cilmigaa ku xidhan. Wa calayhi, sidaa darteed, falmustalaxaat alasaasiya, mustalaxaadka asaasiga, alawaliya ee ugu horeeya liculuumi alxadiid waa kuwan soo socda. Cilmu lxadiid haddii la yidhi, ereyga ugu horeeya ee in la barto ama la fahmo u baahan waa ereyga loo jeeda ee la tooganayo ee alxadiid. Xadiis maxaa loola jeedaa? Waxaad ogaanaysaa erey kasta marka la rabo in la sheego ujeed waxa loola jeedo waxay ku xidhan tahay qolada tacriifinaysa ee hadlaysa kuwa ay yihiin. Xadiis ha la tacriifiya haddii la yidhaahdo, culamaau alxadiid sibay u tacriifiyaan.
Culimada fiqiguna sibay u tacriifinayaan, culamaau luga sibay u tacriifinayaan, qolada usuul fiqiga ka shaqeysa sibay u tacriifinayaan. Inagu kaan u jeednaa hadda waxaa weeye culamaa alxadiid, dadka xadiiska ka shaqeeya. Xadiis maxay u yaqaaniin? Alxadiid walxadiidu fi istilaaxi almuxadisiin. Marka muxadisiinta laga hadlayo, muxadith maxaa la yidhaahdaa? Isagaa inoo keeni doono, waa erey sidiisa u taagan. Muxadisiintu waxa ay xadiid u yaqaanaan waxa weeye maa udiifa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nebiga loo tiiriyo oo xagga nebiga la xijiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaas nebiga la xijinayo oo min qowlin, hadal uu nebigu leehay ah, aw ficlin, ama ficil nebiga ka dhacay ah, aw taqriirin, ama wax nebigu sugay ah, agtiisaa lagu sameeyey ama waa lagu hadlay, wuu u jeedaa, wuu sugay oo uu ka aamusay, aw sifatin, ama waa tilmaan nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khilqiyatin, abuurkiisa ah, isaga abuurkiisii, jidhkiisu siduu u samaysan yahay, aw khuluqiyatin, ama habdhaqankiisii ah. Intaasaa xadiis la yidhaahda. Sawaaun, waxaa siman marka, maa kaana, wixii ahaa, bacda albicthati, isaga soo bixintiisii oo shanta arrimood ku saabsanaa, aw maa qablahaa, ama soo bixintiisa ka hor ha ahaato. Hadal uu intaan nebi laga dhigin ku hadlay ama intii nebi laga dhigay uu ku hadlay ha ahaato, ficil intaan nebi laga dhigin ka dhacay ama kadib ka dhacay. Wax dee saddexdan dambe iyagu taqriirka oo kale, nebinimadiisa ka hor wuxuu sugay loo, maxaan ku idhaahdaa, xadiis yacni kuma dhacayso, kuma dhacayso. Laakiin labadan dambe, abuurkiisa intuu nebiga ahaa iyo intuusan ahayn, iyo wixii dhaqan ahaan uga dhacay oo habdhaqankiisa intii nebiga laga dhigay iyo intaan laga dhigin, intaasaa loo jeedaa buui. Marka waxaa la isweydiin karaa, markii nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam waa la gartay oo Ilaahay baa u waxyooday, laakiin intaan nebiga laga dhigin wixii ficil ahaa ee ka dhacay, ilaa 40 sano kadib baa loo waxyooday, iyo wixii hadal ahaa ee ka dhacay iyo habdhaqankiisii, sidee markaa xadiis loogu sheegay? Ilaa xadiiska hadduu sugan yahay in lagu daydaa loo baahan yahay. Waxaad kaga bogsanaysaa oo lagu jawaabayaa, wixii isaga nebinimadiisa ka horeeyey ee loo baahan yahay in la qaato isaga laftiisaa sheegay, isaga laftiisaa sheegay. Wixii nebinimadiisa ka horeeyey ee loo baahan yahay in shareecada lagu soo daro waa loo waxyooday, dib buu ka sheegay, ama intuu sharxay ayuusan faallaynin oo sidaa uga aamusay, in la qaadanayo markaa u badanta. Xadiis marka haddaad maqashid, shanta arrimood mid ka mida waa inuu soo hoosgalo: hadal nebiga ka dhacay calayhi salaatu wasalaam, ficil nebigu ka dhacay, wax nebigu uu sugay oo agtiisa lagu sameeyey ama lagu hadlay, tilmaan isagu uu lahaa oo isaga abuurkiisa ka hadlaysa, iyo habdhaqankiisii wax ka mida waa inuu yahay. Wixii aan intaa ahayn xadiis markaa uma yaqaanaan muxadisiintu. Cilmu lxadiid ama culuumu lxadiid markii la isa saaro oo murakab laga dhigo, xadiis waa la sheegay, cilmina waa la yaqaanayo, waa aqoon. Haddii labadooda laysu geeyo murakab baa la yidhaahda. Waa laba erey oo erey walba sidiisa uu macno u lahaa oo markaa la isu geeyey oo hal magac yeeshay, hal magac yeeshay. Matalan hadda masjidkan waxaa la yidhaahdaa Masjidu Xaaji Cali. Masjid waa la yaqaanaa, sidiisuu gooni u yahay, macno u leeyahay, waa meel loola qasta cibaadada iyo salaada. Xaaji Calina laba erey buu ka kooban yahay oo xaajina waa la yaqaanaa, macnuu leeyahay, Calina waa magaca la bixiyo oo bani aadamka loo bixiyo. Laakiin markii saddexda erey la isu geeyo wuxuu magac u noqonayaa masjid masaajidda magaaladan ka dhisan ka mid ah.
Sidaasoo kale culuum waa la yaqaanaa macnaha loola jeedo, xadiidna waa la sheegay. Haddii la isu geeyo waa inay macno kala faa'iideeyaan. Cilmulxadiid marka waxa loo yaqaanuu rabaa marka inuu halkaa kusoo koobo. Cilmulxadiid waxaa la yidhaahdaa huwa alfannu, waa fanniga, alladii fannigaasoo yabxathu baadhaya oo sharxaya oo waxaa weeye gorfaynaya. Baxhigu waa gorfaynta. Fii kulli maa yatacallaqu, wax kasta oo la xidhiidha, biculuumi riwaayati alxadiid, xadiiska sida loo wariyo oo loo kala qaado. Warinta waxaa loola jeedaa hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay. Qodob gooniyuu ka dhigi doonaa, waan arki doonaa, laakiin taasaa loo jeeda. Wa culuumi diraayati alxadiid, diraaya waxay ka timi dara, waana garashada iyo aqoonta macnaha shayga loola jeedo. Marka riwaaya waxay, cilmu riwaaya wuxuu ka hadlaa sanadka, hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay. Cilmu diraayati alxadiidna wuxuu ka hadlaa xadiiska asalka ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo macnaha loola jeedo, macnaha loola jeedo. Bikulli maa yatacallaqu biculuumi riwaayati alxadiid, xadiiska warintiisa iyo dadka kala qaadanaya cilmiga ku saabsan, wa culuumi diraayati alxadiid, ama xadiiska laftiisa garashadiisa iyo fahamka macnaha loola jeedo cilmiga ku saabsan. Min qawaacid, qawaacid tiirar loo cuskanayo, wa usuul iyo usuul loo cuskanayo, mithla riwaayati alxadiid, xadiiska warintiisa, wamaa yatacallaqu biha, iyo wixii la xidhiidha, min talaqin, in wax la kala wariyo waxyaabahan looga maarmaynin oo ah min talaqin, in la kulmay labadan qofay wax kala warinaya inay kulmeen, wa xifdin, iyo in la xifdiyey, wa jamcin, in la uruuriyey, wa tadwiinin, in la diiwaan geliyey oo lagu qoray, fi lkutubi, kutubtii in lagu diiwaan geliyey oo lagu qoray, wa anwaacihaa, ee anwaaci lkutub, wa anwaaci tadwiini lkutub, noocyada kutubta sida loo diiwaan geliyey. Wuu inoo keeni doonaa, mid mid buu usoo qaadi doonaa. Wa aqsaami alxadiid, xadiiska qeybihiisa, midka sugan, midkaan sugnayn, say u kala xoog badan yihiin. Wa qawaacidi alxukmi, qawaacidda loo cuskanayo in la xukmiyo cala alxadiidi, xadiiska, xadiiskani waa sugan yahay, xadiiskani ma sugna, maxaa loo cuskanayaa, wadadee loo marayaa. Wa bayaani manaahiji almuxadisiin, in la caddeeyo wadooyinka muxadisiintu ay u mareen fii jarxi ruwaat, dadka wax wariya in la jaa-ifeeyo oo bimacnaa la sheego, tilmaamo suurtagal ka dhigi kara inaan wax laga qaadanin, wainoo keeni doonaa. Wa tacdiilihim, iyo waxa weeye ammaantooda iyo faanintooda suurtagal ka dhigi kara in lagu kalsoonaado. Wa gayrihaa, iyo wixii kuwa aan ahayn oo min culuumi riwaaya, ee warinta iyo maxaan ku raha xadiiska ku saabsan. Waxaa kaloo soo hoosgelaya wa gariibi alxadiid, xadiiska midka lagu magacaabo gariib alxadiid. Markii aada cilmigan dhex geshid si fiican baad u ogaan doontaa macaanida uu leeyahay. Wa naasikhi alxadiidi wa mansuukhihi, naasikh iyo mansuukh qur-aankuna wuu leeyahay, axaadiistuna way leedahay. Wax kalena maahe, waa hal mas'alo oo qur-aanku mar uu si uga hadlay, mar dambena si kale uu uga hadlay, markan dambe sida looga hadlayna ay tirtirayso markii hore sidii looga hadlay. Laakiin haddaysan tirtiraynin oo aysan meesha ka saaraynin, naskhi maaha. Xadiiskuna waa saas oo kale, xukun nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo uu ka daba yimid xukun kale oo laga fahmayo xukunkii horay u jiray ee masaladan ku saabsanaa in meesha laga saarayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa naasikh iyo mansuukh. Xukunkan dambe waxaa la yidhaahdaa naasikh, waa kii wax tirtiraya. Mansuukhana waxaa la yidhaahdaa kii hore, waa kii la joojiyey. Markii luqa carabiya laga hadlayna naasikh waa ismu faacil, mansuukhna waa ismu mafcuul. Waa midkan dambe iyo midkii hore baa loo jeedaa. Qur-aankuna wuu leeyahay, xadiiskuna wuu leeyahay. Laftiga naskina haddii qur-aankaba uu kusoo arooray, maa nansakh min aayatin, qur-aankay kusoo aroortay. Wa sababi wuruudi alxadiid, Iyo haddii ay jirto sabab keentay xadiiskan inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaado. Axaadiista qaarkood oo weliba kooban sababbaa keentay inuu nebigu ku hadlo ama uu sameeyo ama uu sugo. Axaadiista qaarkoodna oo inta badan ahna nebiga calayhi salaatu wasalaam tashriici uu sameynayey ayaa sababa. Marka culimmadu khayr Allaha siiyo, intay dadaaleen dadaaleen oo wakhtigoodii oo dhan ay ka faa'iideeyeen, ayay meel walba oo faa'iida ay ku jirto bay kutub iyo fanni ka alifeen. Hadda qeybahan uu sheegay ee cilmulxadiiska uu hoosgeeyey, mid walba oo ka mid ah waxaa laga dhigay baab gooni ah iyo fanni gooni ah oo sidiisa loo daraasay. Sabab wuruud alxadiid, sababi wuruudi alxadiid waa gooni, waa la daraaseeyaa, kutub baa laga alifay, PhD yaa lagu sameeyey. Naasikh iyo mansuukh waa saas oo kale, waa kutub gooniya laga dhigay, cilmi gooniya laga dhigay, mujaladaad iyo kutub laga yaabo inay maktabad dhan buuxin karaan baa laga sameeyey. Gariib ulxadiis waa saas oo kale, culuum riwaaya waa saas oo kale, culuum diraaya waa saas oo kale, aljarxi watacdiil waa saas oo kale, manaahij almuxadisiin, alqawaacid lixukmi cala alxadiid, kulli qodob kastoo hadda uu isagu cilmulxadiis hoosgeeyey sidiisa ayaa fanni looga dhigay oo baab la barta looga dhigay. Oo weliba jaamacadaha marka laga hadlayo, siday u kala hooseeyaan jaamacaduhu ayaa madkhal iyo asaasiyaad iyo loogu kala dhigtaa, ilaa marka dambe ee doctoorada iyo lagu takhasusayo qodob ka mid ahoo yar qofka laga dalbayo inuu soo faahfaahiyo. Cilmulxadiid haddaad maqashid, qodobadaa tirada badan ayuu qofku ku daraaseynaya. Cilmulxadiid magacyo kale oo loo yaqaano ma leh? Haawuu leh, oo shareecada sidii maxaanku dhaha cilmulxadiidka bilowgiisii ilaa casriyadan dambe la soo gaadhay, culimada magacyo kala gedisan oo isku wax u adeegaya ayay u bixiyeen. Waxaa ka mid oo ugu muhiimsan ereyga macruufka ee naqaano oo mustalaxulxadiid. Mustalaxulxadiid haddaad maqashid, cilmulxadiid unbaa loola jeeda. Usuululxadiid haddaad maqashid, cilmulxadiid unbaa loola jeeda. Cilmu lxadiidi riwaayatan wa diraaya oo hadda aan soo marnay, dibna uu ka sharxi doono, iyadana waxaan loola jeedaa mustalaxulxadiid iyo cilmu lxadiid, waxba kuma kala duwan. Mustalaxu lxadiid, usuulu lxadiid, cilmu lxadiid, cilmu lxadiidi riwaayatan wa diraaya iyo kuwo kale isku macno unbaa loola jeeda. Tacriifu cilmi riwaayati alxadiid maxaa loola jeeda? Iyada si gooni u soo qaatay. Riwaayat alxadiid haddaad maqashid, sidaanu ku soo koobay: huwa cilmun mustaqilun, waa cilmi gaar ah, yatacallaqu oo la xidhiidho oo ku saabsan binaqli alxadiid, xadiiska in la guuriyo oo la kala qaato, hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay la yidhaahdo, wa hubuutihi, iyo sugnaanshihiisa in laga hadlo, laa bifahmihi, isaga in la fahmo macnihiisa loolama jeedo cilmi riwaayati alxadiid, wa fiqihi, walaa bifiqhihi, fiqhigiisana loolama jeedo. Riwaayat alxadiid waxaa loo jeedaa sida loo kala qaato, hebel baa ii sheegay, hebel baan ka dhigtay, hebel baan ka dhigtay, ee loolama jeedo xadiiska macnahaasaa loola jeedaa iyo fiqigaasaa ku jira. Wa calayhi, sidaa darteed, naquulu, waxaan leenahay bui fii tacriifihi markaan soo koobno, huwa cilmun, waa cilmi, biqawaacida, qawaacid leh, yucrafu, lagu garanayo, bihaa, qawaaciddaas, xaalu raawi, qofka wax warinaya xaalkiisa, walmarwiy, iyo waxaanuu wariyey xaalkiisa inuu sugan yahay iyo in kale. Waa intaas cilmu riwaayati alxadiid. Qofkan wax warinaya waa qof lagu kalsoon yahay iyo qof aan lagu kalsoonayn in la yidhaah. Waxaan uu warinayo wuu sugan yahay iyo ma sugna in la yidhahdo. Waxaan uu warinaya saasaa loola jeedaa in la yidhaahda maaha. Tacriifu cilmi diraayati alxadiid. Diraaya asalkeeda waa garasho iyo fahmi. Fanni gooniya laga dhigay.
Iyada maxaa loola jeedaa marka cilmulxadiidka la baranayo? Diraayat lxadiid waxaa loola jeedaa huwa cilmun, waa cilmi yubxathu lagu baadho oo lagu gorfeeyo fiihi can ilmacna almafhuumi, macnaha laga fahmayo ee looga jeedo min alfaadi alxadiid, xadiiska ereyadiisa uu ka kooban yahay, wa can ilmacnaa iyo macnihii almuraadi minhaa, ereyadaa loola jeeday. Ereyada xadiisku uu ka kooban yahay carabi bay ku qoran yihiin asalkooda. Waxaa jira ereyo badan oon tiro lahayn oo carabi ah oo macaani kala duwan leh, alfaad kala duwan leh. In alfaaddaas la fahmo carabi keliya kuma filla. In fiqiga ku jira la fahmana inaad carabi taqaana keliya kuma filla. Wuxuu u baahan yahay sidii loo soo kala dhaxlay nebiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa markuu ka soo baxay, dadkii qaaday siday u fahmeen, ile carab bay ahaayeen, sibay u fahmeen, sidaa ay u fahmeen ee laga soo qaaday in loo fahmo buu u baahan yahay. Qur-aanka iyo xadiisku fahankoodu kuma filla inaad carabiga taqaano keliya. Waxay u baahan yihiin talaqi iyo wax la soo guuriyey oo la kala dhaxlay inuu yahay. Waxaa jira nin Soomaali ah oo carabiga aada u bartay, aada ugu takhasusay waagii dowladda dhexe ay jirtay, oo carabaha intuu tegay ayuu carabigiisii adeegsaday, oo maktabadbu intuu galay iyo wuxuu go-aansaday inuu isagu sharciga isbaro maadaamuu carabiga yaqaan. Maktabad weyn oo aan la qiyaasi karin ayuu intuu geeskan ka bilaabay buu geeska kale uga baxay, isaga akhrisanaya waxa kutub taallay oo dhan. Wuu nool yahay hadda, wuu nool yahay. Magaciisa inaan sheegno muhiim maaha, qofkii gooni ugu baahda waa u sheegayna. Kadib markuu maktabadii ka takhallusay baa waxaa u soo baxay cilmi uu ka fahmay shareecada oo loo baahan yahay weliba in la qoro si dadka loogu sheego. Tafsiirka waxbuu ka fahmay, xadiiska waxbuu ka fahmay, caqiidada waxbuu ka fahmay, mucaamalaadka waxbuu ka fahmay. Kuma soo dhicin oo Ilaahay ma waafajin inuu yidhaahdo war waxaan dad baa qoray oo kaaga horreeyey, sida aada u fahantay ma waafaqsan yihiin mise maya, mise maya. 92-dii baa waxaan ku arkay magaalo magaalooyinkeenna ka mid a, keligii buu muslim ahaa markaas adduunkaa dhan, keligii buu muslim ahaa, keligii baa shareecada sidii loo soo dejiyey u fahamsanaa. Markaa dee macnaheedu waxa wey isagaa loo waxyoodo, isagaa loo waxyoodo bay noqonaysa. Waxaa culimada adduunka joogo oo dhan waan la soo kulmay buu, waxba ma hayaan buu. Hadda waxaanu akhristay waa waxay iyagu qoreen, ogow, waxaanu akhristay waa wixii iyagu ay qoreen, waxna ma hayaan buu leh. Marka shayga alfaadiisa iyo macaanida uu leeyahay in la fahmo waxay u baahan yihiin qof yaqaana oo la og yahay inuu yaqaano, inaad u fadhiisatid ood ifahansii tidhaahd, ifahansii tidhaahd. Wixii uu akhristay buu carabi ahaan wuxuu uga fahmay waddo u soo baxday oo qurux badan yuu ka fahmay. Shaydaankaas sidaa u galay ilaa hadda waa sidii, ilaa hadda waa sidii. Marka sidaasaa loola jeedaa buu ku yidhi. Marka cilmu diraayati alxadiid mubtaniyatan, iyadoo lagu dhisayo calaa qawaacidi allugati alcarabiya, carabiga luqadiisa iyadoo lagu dhisayo oo la kaalmaysanayo, laakiin keligeed maahe, wa dawaabid ashariica, iyo shareecadu qodobadii iyo xadhkihii ay u dejisay, wa mutaabiqan, iyadoo weliba inay ku habboon tahayna la fiirinayo liaxwaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga axwaashiisii iyo nebinimadiisii iyo sharaftiisii iyo nebinimadiisiina. Marka saddex shay buu u keenay. Kow, luqadda carabiga inaan looga maarmin in la fahmo xadiiska, laakiin kuma fille ee shareecadu Sidii ay ahayd ee Ilaahay u soo dejiyeyna waa inuusan luqadda carabigu ka saaraynin, sababtoo ah shareecadu waxay la timid macne luqadda carabigu ay leedahay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo karamkiisa iyo sharaftiisa inaysan meesha aysan ka baxsanayn. Ahmiyati culuum alxadiid, culuum alxadiid muhiimadda uu leeyahay oo inaan laga maarmin qof shareecada baranaya ama daalibulcilmi noqonaya inuusan ka maarmin marna. Soo koobayaa marka wuxuu yidhi: takmunu, waxay ku qarsoon tahay, ahmiyatu hada alcilmi, cilmigan ahmiyadiisu waxay ku qarsoon tahay oy ku kaydsan tahay, fii annahu yumakkinu daarisa, qofka daraasaynaya ee baranaya wuxuu gaadhsiinaya, uu makansiinaya, kamaa carafnaa, sidaan soo tacriifinay, min dabdi alxadiis, xadiiska inuu u xifdiyo, sanadan wa matnan, sanad iyo matni. Waxa loola jeeda wuu inoo keeni doonaa. Sanadku waa kutubtan mutawalaadka ah ragga kala warinaya ayaa sanad la yidhaah. Matniguna waa meesha sanadkaasi uu ku dhammaanayo, gooni buu inoogu sheegi doona inuu xifdiyo qofka uu barto. Wa macrifata xaali raawi waalmarwi, iyada waan soo aragnay. Wa tamyiizi almaqbuuli, xadiiska kiisa la aqbalayo, iyo walmarduudi, kiisa la celinayo oon la aqbalaynin inuu kala sooco. Wa fahmi almacna almuraadi, macnaha loola jeeda inuu fahmo, min alxadiidi, xadiiska loola jeedo oo laga fahmayo. Wa taxqiiqi almuxkam, xadiiska muxkamka ah. Muxkamka waxaa loola jeedaa midka la isku raacay inuu sugan yahay oo la nasakhin, inuu xaqiijiyo. Wannaasikhi waalmansuukh, midka naasikha iyo midka la nasakhay inuu kala sheego. Muhiimadaas uu leeyahay cilmu lxadiid. Wa tacriif, iyo in la tacriifiyo oo la sheego, bikayfiyati tacaamul, sida loola dhaqmayo oo edebta iyo akhlaaqda iyo ixtiraamka iyo qadarinta uu leeyahay loola dhaqmayo, maca alxadiidi, xadiiska, cinda atacaarudi, markii uu iska horimaatin uu yimaado, addaahiriy, ee daahir ah. Waxaa jira laba xadiis oo isku wax ka hadlaya oo sida adiga ay kuula muuqato, daahirka muuqaalka adiga kuu muuqdaa loo jeeda, iska hor imanaya. Qof walba ma kulmin karo oo ma xallin karo. Qofkii cilmulxadiidka ku takhasusay ayaa fahmaya, iyaguna way sii kala darajo sarreeya. In laba xadiis iska hor yimaadaanna caqliga iyo aqoonta qofka ayay ku xidhan tahay. Wax xadiis ahoo nebiga ka sugan oo la xaqiijiyay inuu sugan yahay oo iska hor imanayaa ma jiraan. Waa sida laba aayadood macnahoodu inay isu kaa qaban waayaan. Laba aayadoo isqaban waayeysa oo iska hor imanaysaa ma jirto, laakiin qofka aqoontiisu heerkay joogto ayay ku xidhan tahay inay isu qaban waayaan. Marka sidee loola dhaqmayaa haddii iska hor imaatin muuqaalka kore ah oo in hoos loo dega u baahan aada la kulantid? Cilmulxadiidka lagu baranayaa buu ku yidhi. Oo matalan waxaa jira xadiis sheegaya salaada marka rukuucda laga soo kaco oo ictidaalka la yimaado oo la rabo in sujuudda la aado, axaadiista qaarkood waxay odhanayaan gacmaha la hormarinaya, axaadiista qaarkoodna waxay odhanayaan jilbaha la hormarinaya. Soo saas ma ahayn? Isku shay bay ka hadlayaan, gacmaha hormari iyo lugaha hormari, oo hal dhacdo un ka hadlaysa iyo hal tallaabo un ka hadlaysa wey. Marka see la yeelaya? Cilmulxadiidka ayaa loogu tagaa xalkiisa, tallaabooyinka la qaadaya iyo wixii la mid. Aw ilishkaali fiihi, xadiiska haddii ishkaal uu galo. Ishkaalka waxaa loo jeedaa macnaha xadiiskan kaaga muuqda ee kaaga sawiran eed ka fahmaysid ayayba naftaadii diideysaa, carabi ahaan bay u diideysaa, sharciga qodobo kale oo ku sugan buu sida ay kuula muuqato ka hor imanaya, ka hor imanaya. Mithaal ahaan, xadiis waxaa jira sugan oo odhanaya ina Allaha wa malaa'ikatahu Yusalliyaani calaa mayaamini safi. Ilaahay ishkaal baa imanaya, waad istaagaysaa, waxaad leedahay haddii salaad Ilaahay waa loo tukan jiray, yaa loo tukanaya? Ilaahayuu u tukanaya. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo salaad, ereygan salaad la yidhaahdo macaanida carabiga uu ku leeyahay ay ku leedahay meeshaan maxaa ku habboon? Ishkaalku marka waa kaas, macnihii laftiisii ayaa isu kaa qaban waaye. Kii hore wuxuu ahaa laba xadiis baa iska hor imanaya. Kan hore waxaa la yidhaahdaa markii fanni gooniya laga dhigo axaadiista iska hor imanaysa. Kan dambena waxaa la yidhaahdaa mushkilulxadiid, xadiiska oo macnihiisa isu kaa qaban waayo. Waxaasoo dhan cilmulxadiidkaa lagu barta. Wamaa yatafaracu min dalika, wixii kuwaas ka farcama kullihi min alfunuuni alxadiidiya, oo xadiiska funuuntiisa ka mid ah, alkathiira ee tirada badan. Wayaquumu calayhi, iyo inuu ku taagan yahay cilmulxadiidka waxaa ku taagan oo ku qotoma istinbaat alaxkaam, axkaamtii ku jirtay ee asalkaba loo socday ya in laga soo dhex saaro, gudaha laga soo saaro, laga soo qodo, min asunnati almutahara, sunnada la tahiray axkaamtii ku jirtay ee xadiiska laga faa'iidaysanayay in gunteeda loogu tago, laga soo dhambalo, laga soo qaado, biwaasitatihi, cilmulxadiidka iyadoo loo marayo. Yatimu markaa uu taam noqonayo xusnu liqtidaa, yatimu markaa waxaa taam noqonaya marka intaa la maro xusnu liqtidaa, in maxaanku idhaahdaa ku dayashada birasuuli sala allahu calayh wasalam lagu daydo marka uu wanaagsanaado, calaa bayina markaa wax loogu dayanaya. Assunna maxaa loola jeeda? Sunna marka la tacriifinayo culamaa lxadiid sibay u yaqaanin, culamaau tafsiirna sibay u yaqaanin, culamaau lfiqina sibay u yaqaanin, usuul fiqiga sibuu u yaqaanin, culamaa liqwa sibay u yaqaanin. Weligaa maskaxdaada waa in arrintaas ku jirta markaad wax baranaysa. Ereyada qaarkood culimada funuunta kala gedisan ku takhasusay qolo walba sibuu agtooda u yahay. Assunna waa hal eray. Marka hore waxay u baahan tahay luuqa ahaan in loo fahmo, ila ereygu carabigu ku qoran yahay. Kadib baa waxaa loo imanayaa culamaau lxadiid sunno maxay u yaqaaniin. Luuqaddu waa fure, waa la gartay. Innagu hadda waxaan ka soo qaadanay oo keliya midda aan u jeedno oo ah culamaa almuxadisiin maxay sunno u yaqaaniin. Assunna cinda almuxadisiin bimacna alxadiid wey. Xadiid somaynaan soo tacriifin iyo assunna waxay faa'iideynayaan waa isku mid cinda culamaai alxadiid, sababtoo ah xadiisku waxa uu faa'iideynaya baa sunno loo yaqaano, marka waa isku mid ayaga. Amaa fiqiga marka la joogo, usuul fiqiga marka la joogo, luqada marka la joogo, caqiidada marka la joogo, sunna macno kaluu yeelanaya. Oo hadda waan ka soo gaabinay maadaama kutubta mutawalka ah inaad ka raadsato aan ugu talagalay, sababtoo adigaa laga raba inaad dhaqdhaqaaqisid oo taxriigisid oo marka aad shaqo ka dhigatid. Wuxuu yidhi assunna fi istilaaxi almuxadisiin muraadifatun, waxay fangashan tahay oo isku mid ay yihiin. Muraadifku waa fangashe oo maaragtay awrta marka la isku xidhiidhinayo midka hore iyo midka dambe, midka dambaa radiif ah oo fangashan oo ku xidhiidhsan. Mootada iyo fardaha iyo geela iyo marka laba qof ay isla raacayaan oo isla saaran yihiin, mid baa dambeeya, midna wuu horeeya. Midka dambaa marka radiif ah, labadoodu ma kala leexan karaan, isku waday marayaan. Soo saas ma ahayn? Muraadif marka waxaa weye isfangashan yihiin, waxba kuma kala duwana, isku waday marayaan. Muraadifatun lilxadiid, xadiiska ayay fangashan tahay oy ku xidhiirtaa, waxba kama duwana. Wainamaa sumiya biha, waxaa loogu magacaabay sunne oo xadiiskana waa lamid loo yidhi, lianna qowlahu, nebiga hadalkiisa, wa ficlahu iyo ficilkiisa, wa taqriirahu iyo taqriirkiisa wuxuu sugay, Wa sifaatihi, iyo sifooyinkiisa, alkhuluqiya, ya ee khuluqiga ahayd, ee habdhaqankiisa ahayd, yaa dariiqatun, waddo noqonaysa, mutabacatun, la raaco, lada almuslimiin. Marka xadiiska shan buu ahaa qaybood, sunnaduna waa afar. Xadiiska waxaa ku jiray sifaatihi alkhilqiya oo abuurkiisa ah. Marka abuurkiisa miyaa la raaci kara? Adigu siduu u dheeraa miyaad u dheeraan karta? Siduu timihiisu ahayn miyaad noqon karta? Ma noqon kartid. Taas marka wuu ka reebay markii sunno laga hadlayo, sababtoo ah sunnadu waa wax la raacayo oo lagu dayanayo oo lagu cibaadaysanayo. Isaga dherarkiisa inaad noqotid, siduu u soconayo inaad noqotid, kuma dayin kartid. Wixii abuurkiisa ah kuma dayin kartid. Laakiin afartii kaleu marka ka soo reebay, taasaa marka sunno la yidhaahdaa buu ku yidhi. Waxaan ku daraynaa oo kale oo markii cilmi axaadiista la daraasaynaya aad arki doontaa alkhabar waxa la yidhaha. Jaa alkhabaru can innabiy baad arkaysa, nabiga waxaa ka yimid khabarkaas. Khabarkaas marka maxaa loola jeeda? Jaa alatharu can innabiy baad arkaysa, atharka maxaa loola jeeda? Alkhabar baa jira. Marka istilaaxan fiihi halaathatu aqwaalin, saddex qowl baa ku jira istilaaxi almuxadisiin marka laga hadlay. Qowlka koobaad waxaa weeye alkhabaru muraadifun lilxadiid, inuu xadiiska fangashan yahay sunnada, oo markaas waxaa loola jeedaa ay macnaahumaa waaxid, waa isku macno. Mararka qaarkood khabar haddaad maqashid wuxuu la macno yahay xadiis iyo sunne, marka booska uu yaallo baad ka fahmaysa, macno weeye kaas. Macnaha labaad ee cilmulxadiidka aad ku arkaysid waxaa weeye oo culamaaulxadiis ay isticmaaleen, huwa mugaayirun lilxadiid, xadiiska wuu ka duwan yahay mararka qaarkood. Oo maxaa marka muxuu noqonayaa? Falxadiidu, xadiiskii, maa jaa can inabiyi sala allahu alay wasalam baa loola jeedaa mararka qaarkood, waalkhabaru, khabarkiina, maa jaa can gayrihi, isaga gayrkii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo wixii ka yimid yaa loola jeeda. Siiqada iyo qaabka waxa marka aada akhrisanaysid baadna ka fahmaysaa in khabarkan loola jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii iyo dadkii ka dambeeyey hadalkoodii in loola jeedo. Wa min hunaa buu ku yidhi qiila, ee waxaa la yidhi liman yashtagilu, qofka ku mashquulaya, bitaariikhi, taariikhda qofka daraasaynaya, yaa waxaa lagu magacaabaa akhbaariy, taariikhyahan, taariikhyahan oo kale. Marka waa khabar, qofkaasi waa qof khabar yaqaana. Marka xadiis buu yaqaanaa ma ahe, taariikhduu yaqaanaa bay noqonaysa, waa macnihii ka duwanaa. Waliman yashtagilu, qofka ku mashquulaya, bilxadiidina waxaa loo yaqaanaa muxadith. Xadiisna wuu inoo keeni doonaa macnaha istilaaxa loola jeedo. Midka saddexaad ee khabar uu ku dhacayo markaad culumta daraasaynaysid waxaa weeye huwa acamu min alxadiid, xadiiskaba uu ka caamsan yahay mararka qaarkood. Ay alxadiidu khaasun, xadiisku wuxuu khaas ku yahay bima jaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waalkhabaruna maa jaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa can gayrihi. Waa qodobka labaad oo uu Kulmiye weeye. Marka fa baynahumaa waxaa ka dhaxeeya cumuumun, caamnimo, wa khusuusun mutlaqun, iyo khaasnimo mutlaqa. Ereygan cumuumun wa khusuusun caamun dee maadooyin kalea lagu daraaseeyaayoo usuul fiqiga iyo fiqiga iyo baa lagu daraaseeyaa. Ha u qaadanin wax walba intii qaado lagu soo rido in afka lagu gelinayo. Erey kastood aragtid inta laga sheego inaad faahfaahaysid waa shaqooyin iyo faa'iido adiga aada u xil saaran tahay wey. Ay kullu xadiiin intaanu kaaga sharxayaa maxaa loola jeedaa cumuumun wa khusuusun mutlaq. Ay kullu xadiiin, xadiis kastaa, khabarun, waa khabar. Walaysa kullu khabarin, khabar kastase, xadiisan, xadiis ma aha. Oo khabarkan saasuu sheegaya haddaad maqasho mar walba ha u qaadan inuu xadiis yahay, laakiin xadiis kasta ood maqasho khabar waa yahay, ogow, waa wax lagu sheegaya weya.
Alathar maxaa loola jeedaa? Ood ku arki doontid kutubta xadiiska lagu daraaseeyey, hada atharun jaa can الnabiy, hada atharu ibni cabaasin, hada athar ashaaficiy. Maxaa loola jeeda? Waistilaaxan fiihi aydan halaatat aqwaal. Intii in leegun wey athar iyo khabar meesha ay marayaan waxba kuma kala duwan. Kow, alatharu muraadifun lilxadiid, xadiisku la macnay. Wa calayhi, sidaa darteed buu samaa uu ku magacaabay alimaamu Taxaawiyu, sheekha Taxaawi la yidhaahdaa, kitaab uu leeyahay oo laba kitaab uu leeyahayo, kitaabayhibu wuxuu ku magacaabay Sharxi Macaani alaathaar, in la sharxo macaanida aathaarta, macaani alaxaadiid bay markaa loola jeeda aathaartaas, wa bayaani mushkili alaathaar, ay bayaani mushkil axaadiid baa markaa loola jeeda, in la caddeeyo mushkilka oo kii aan soo marnay ah, macnihii oo iska kaa dheehay axaadiistu ay lahayd. Walimaam Ibni Jariir Tabarina kitaabahu, kitaabkiisa wuxuu ku magacaabay Tahdiibu alaathaar, shaandhaynta axaadiista buu ula jeedaa. Marka aathaar waa jamcu athar, marka athar xadiis iyadoo loola jeedo waad arki doontaa. Macnaha labaaduu leeyahay huwa mugaayirun lilxadiid, xadiiska wuu ka duwan yahay, macnihii xadiisku waa xambaarsanaa loolama jeedo. Oo falxadiidu maa jaa can الnabiy sala allah alih wasalam, waa saan soo marnay khabarka, waalaatharu maa jaa can gayrihi. Wakhasahu, waxay ku khaas yeeleen athar, waxay ku khaas yeeleen oo si gooni ah ugu isticmaaleen fuqahaau Khuraasaan, nimanka Khuraasaan la yidhaahdo. Khuraasaan waa dhulkan Iiraan iyo Jazakistan iyo Taantaanta wadamada ay ku dhammaato qaybo kamida weeye, oo waagaa Khuraasaan la dhihi jiro, mantiqo muslimku xukumo oo gooniya ahayd. Culimadii markaa joogay, Imaamu Abu Daawuud iyo baa ka dhashay, Abu Daawuud iyo raggii lamidka ah baa ka dhashay. Culimadaas marka fuqahadoodu atharka waxay ku gooni yeeleen oo iyagu istilaaxay ka dhigteen bimaa ruwiya can asaxaabati, wixii saxaabada laga wariyey. Oo culimaau Khuraasaan iyagu atharka xadiis kuma magacaabaane, wixii saxaabada laga wariyey min aqwaalihim, aqwaashii saxaabada, wa afcaalihim, afcaashii saxaabada, wa taqriiraatihim, wixii saxaabadu ay sugeen, wa awsaafihim, iyo sifooyinkii saxaabada, kuwaasay athar ku magacaabeen iyagu. Dee culamaau Khuraasaanna, gaar ahaan Sijistaan oo maxaan ku dhahdaa hoos tagaysay Abu Daawuudi ay ka dhasheen, iyagaa si gaara wax looga qoray oo kutub baa laga alifayoo xataa waxaa jira gabadh Soomaaliyeed oo doctooro ku qaadatay juhuud culamaa'i alkhuraasaan naxwa alxadiid. Gabadh Soomaaliyeed oo doctooro ku qaadatay inay uruuriso reer Sijistaan oo Abu Daawuud iyo ay ka mid ahaayeen dadaalkii cilmulxadiidka ay ku bixiyeen, 300 oo safxo, 400 oo safxay ka diyaarisay. Weliba markii culimadii qiimeyneysay ay dhegays ay maxaanku idhaahdaa imtixaanayeen gabadha, oo dee qaacada lagu imtixaamayay maanaan joogin, laakiin waan ka war sugaynay oo bannaankaan ku sugaynay. Markay soo baxeen waxay siiyeen martabati sharaf bidarajati aluulaa bay siiyeen, meesha ugu sarraysa. Wixii ay soo qortay wax laga soxo oo aan ka sheegna ma garanayna bay yidhahda, ma garanayna bay yidhahda. Waa Soomaali. Marka cilmi kasta waa anagii nidhi hoos baa loogu sii degayaayo, marka dambe waxaa la gaadhayaa hal qof in wax laga qoro. Dadaalkaa badanaya ayaa badanaya, waa sida loo kala dadaal badanyay. Marka athar iyagu saasay u yaqiineen. Qodobka saddexaad ee athar loo yaqaano waxa huwa acamu min alxadiid, xadiiska uu ka caamsan yahay, waa sidii khabarka oo kale. Falxadiidu khaasun binnabiy sala allah alih wasalam, waalaatharu yashmalu maa jaa can الnabiy sala allah alih wasalam, wixii ka yimid nebiga iyo wa can gayrihi buu kulminaya min asaxaabati waataabiciin. Wacalaa dalika, sidaa darteed, kullu xadiiin atharun, xadiis kasta athar waa lagu magacaabi karaa, walaysa alcaksu, laakiin cagsi maaha. Athar kasta xadiis maaha, xadiis kastana waa athar. Oo waxaa ku dhib yaraynaya, masjid kasta jaamic ma aha. Masjid kasta jumcada miyaa lagu tukadaa? Maya.
Masaajidda waxaa loo qaybiyaa jaamic iyo si kale. Marka masjid kasta jaamic ma aha, laakiin jaamic kasta waa maxay? Waa masjid, waa masjid. Waa sidaas oo kale markii lagu leeyahay waxaasi saas ma aha, waxaasina caam ma noqonay. Saaka marka intaasaan insha Allah ku joojinaynaa, berri baan sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta oo aan daraasayno wuxuu kaaga baahan yahay inaad waqti yar maalinta ka siiso intaan baab.